Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegey nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi: maya, toobad male buu yidhi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaabuu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay. Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi: bal ii tilmaama nin caalima. Mas'alad baa leeyahay, nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkiibuu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi: nin caalima ma tahay? Iska sheeg su'aashaada buuhi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuuhi: 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leeyahay? Haa, toobad waad leedahay buuhi. Waayo, toobaddu marka horeba waxay ka dhaxaysaa addoonkii rabbigii bay ka dhaxaysaa. Maxay ka dhaxaysaa? Addoonkii Ilaahay bay toobaddu ka dhaxaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud. Shuruuddaasi maaha shuruudda shareecaddeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam towbaddoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa. Dib dambe ugu noqon, waa inuu go'aan casiimo qaataa u yidhahda: dib dambe anigu dembiga ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go'aanna waxaan qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna casa wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhii wuxuu kula teliyey: waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan, oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinadiiyo xumaanta ayaa ku badan. Marka waddankan adoo jooga toobaddaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhexbax waddanka. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhaayo, halkaa ee dariskiinna dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg. Halkaa mooyaana toobadaada lagu aqbali, amaa halkan aad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timidday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bini aadanka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaane nacaska u soo qaadayna ee kafanka u soo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaasoo kale ayaa maaragtaane qofka bini aadanka marka naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadii kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malag ba u yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka mar walba addoonka iska cafiya, waa ghafuuroo uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaaddo, Ilahay dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi: tagoo halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkeeda. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi: addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yidhi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma Ayaa ka meydkiis iyo ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisa. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fusqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay salam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigayo dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu u socdaa bay kula tahay? Ar muxuu u socdaa? Waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walba. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayey, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abuubakar uu yaabay, war ciyaalkaygan reerkaygana ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexii inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bana Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayey ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayey baytalmaalka lacag intaa la'eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, inta inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Uu siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayey. Dhulkii uu lahaa markaan iibinnayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakar Sidiiq oo buu yidhi, Abuubakarow, qabriga Abuubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abuubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilooduu talada ummadda hayey waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini'aadankana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.
Niman tuuristi oo caddaana
Meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslim oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. Maxaad meesha la jiiftaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahay beesheer. Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Haa, laba xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhiganaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo basaskaan ayay igu raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi. Way ka naxeen oo lacag bay iska ururiyeen baa layidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi, lacagtan maxaan ka dhigaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn. Markaasuu yidhi, kadibna waxaad in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso uruso. Markaasuu yidhi, kadibna marka dambe doonni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yidhi, kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha baraashitood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo Cali Kalluunla lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kadibna waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshaddii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad iyaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnacii weeyaan uu shaqaynayaa, adduunkao dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondeera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weynoo villaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kiciseen buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen sooma hurdin? Haa, hurda haddaan haystaa yahay waalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta innaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya. Ka faqiirka cibaadaysanaya, faqrigiisa uu ku raaxaysanaya. Ka buka maaragtaane bugtaanka, mid bugtaana baad arkaysaa oo buuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana ku leh alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkani uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa layidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray, walaalayaal, hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayno siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi cidhiidhi keliya maaha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha. Deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami. Waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag maskiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqalay galaan ma lah, meelay wax ka cunaan ma laha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu jiray iyaka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hurayre iyo ahlu sufa way badnaayeen. 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal alla alay slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhowdhow ayuu nebigu u diri jiro, odhan jiray dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiisoo faatixada soo bara, reerahaasi weliba islaamin islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray. Biyaha uu ku weysaysanayo nebiga u soo qaadi jiray, cadayguu nebiga u soo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonayo sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanayaa. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go'yar baa haysanayeen dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica, labayk yaa rasuula Allah.
Waxaad doonta caawa ii sheega buu yidhi, bal waxaad doonta sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu kuu ballan qaado ballanta kaaga baxaya ma ah. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya ma ah. Waa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kule Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi. Salli, waxaad doonta sheega caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikiray, uu fikiray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi. Inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buuhi bas. Shakhsigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duca la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahow buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahow ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Laanna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamulacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan maka qiyaamo imanaya waa kay shafaacaddiisa ay hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kula Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheeg. Markaa buu Rabiica yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursaddan buu gartay inayna ku soo noqonayn hadday maanta dhaafto. Waama soo noqoto fursa, fursa saciida, fursa tayiba tira Carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, sooma? Boos baad u baahan tahay magaalada santarkeega, waliba maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, hallaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shakhsigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga u dhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, aw hayra daalika, tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw hayra daalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buuri, muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasuu buuri bas. Daki buu ahaa saxaabigaas, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu fooraro baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weeye oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheeroo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaad fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifdilqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macallin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaadalqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga hay socdee. Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, awa hayra daalika, taatu aan ahayn oo kale? May buuri, tu kale ma qabo baanu, taa un baan qaba bas, taasaan leehay, muraadkaygu waa intaasu, inaan jannada kugu arka bas oo rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badanla adiguna igu soo caawiy sujuudda, hadday badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku degmine,
Oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, innagana marka innagana xaalkeenna maxaad u malaynaysaa markaa? Soo inaan oyno maaha, soo inaan Alla ka cabsiga sii badinno maaha.
Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku idhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa maanta Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, sooma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka u soo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkeeda. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah. Aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalik. Ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horraysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada de, waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa diirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normaal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way beddelantay oo carfigaygii way ka tegey meesha. Hadday uraysa ka warran. Afka loo dhiibayaa marka. Afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa, ma macaan baa, ma dhanaan baa. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg baa carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa. Markuu yarka joogaba u kabadaa, markuu yar joogaba u kabadaa. 5 litir waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa, qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa, qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa, qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa, qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaana.
Nicmadda ubadka ayaa yaqaana, ninka bilaa ubadkaa yaqaana. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qayliya lagula hadlayoo ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo, sheekho, sheekho, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, ii soo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofka.
Nin culummada ka mid oo caalima maalin masale qiso cajiibuu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi, orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weyddiiye oo ku yidhi, waryaa wiilka yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxalii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhiguu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay, lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu yidhi, maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaayo waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa, lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi, adeer, maxaad iskaga sheegtay buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanayee. Wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha Ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkoo dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi, maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi, hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innaguna amarkii Ilaahay intoo jebinnay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galee waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay beddeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka aynoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana, mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadayda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana, iyadoo jilbaab wadata aqalladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga Maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa ugu.
Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa waalnaciim almuqiim, darajaadkii korreeyey iyo naciimkii muqiimkee joogtada ahaa ee daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadi oo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada mu'minka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobaysa iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhaahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkaygii ayakaa inooga badiyo, naga helo, inaga horreeyey, muqiimkiina ayakaa qaatay nicmaddii daa'imka ahayd. Markaa buu nebigu ku yidhi, sidee layniga badiyey, balii sheega. Waxay idhahdeen, xagga salaadda waan ka simannahay, xagga soonkana waan ka simannahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, nebi Allow, maadaama dhaqaalihi lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Sakadii bay bixinayaan, sake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galoo iska xoogso. Xintaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen, nebi Allow, seen u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayey aakhiro inuu kaa horrayn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysto adiguna maad haysatida. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira inooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nebiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadhay low kaa darajad sarraynayaa. Oo sakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoraynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macallimiinta qur-aankuu bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yidhi, camal baan idiin sheegay, kuwa inaga horreeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe, noo sheeg, nebi Allow. Salaadda markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allaahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nebigeenna sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camalfali jiray, camalfalka cilmiga lagu weelayn jiray, kadibna cilmiga ummaddaa la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaaladda Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay u sii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan balliquu cannii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsiiye. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aad u murugoonaya ayay soo noqdeen.
Yaa Rasuul Allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nebigu yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi. Qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinaayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doon u siiyaa buu nebigu ku yidhi.
Mid baa maalin yidhi, inankiisii buu ku yidhi: "Aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan, marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa." Markaasuu: "Haye aab, waaya, dib dambe been u sheegi maayo." Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibbadii u yimiday. Ninkii yaraa u arko wuxuu: "Kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii rabay inuu sii seexdee, bal u yar." Markaasuu: "Aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu?" Yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi: "Bal filimkuu dhigay aabbahay, riwaayad buu samaynaya," buu yidhi. "Anigiina been daa buu leeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa," buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama. Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay casa wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin? Ma yihiin. Inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, leanna sunnada Ilaahay baa caalamka socota. Sunnada Ilaahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ayna fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysid. 40 jir ilaa iminka waxaa la helayaa dhulkeenna kule: "Hooyaday aabbahay xaq baan ku leh, xaqayga iga siiya." Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursaday, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyaday aabbahay xaq baan ku leh, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan Qur'aankaa la rabaa in lagu dhaqmo: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf, dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaasa xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imannayo, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namari na raaco, waa 40 kilomitir baan u soconnay qiyaasii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu Axaddii unbaa taga, Axaddi. War Axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha. Masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu yidhi warkaa ma hayee, laakiin anugu Axaddii baan tagaa, Axaddii. Inta kalama bahleedoo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nidhi jamaacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuu na xiseeyey. Markaasuu yidhi waa yahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jamaacaddiibuu u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jamaacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yidhi waa waddankii dagaal baa ka dhacayoo waa la soo qaxay oo dhulkanaan ku soo qaxnayoo halkanoo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo, oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi, ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye. Da'dii shaqadana waan dhaafayoo waa 65 jir buu ahaa da'diisu. Wuxuu.
Waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timide maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaat dawliya. Markaasaa lagu yidhi, xidhiidhka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi, maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiidhka bini aadamka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiidhka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi, waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa ninbaa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo. Waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay se dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsi baa loo diray, waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday. Cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna 60kii waabaad dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiidhka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xidhiidhka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aynan garanaynin, waxaaliya waxaad baratay waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo iyuuna u soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yidhi, culumoy, hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen maan ka seexan waaye buu yidhi. Ila qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaalo ayuu ku dhex dhacay. Mujtamac wuxuu dhex gelay Ilaahay ka garanayn oo aakhiro ku xisaabtamayn oo janniya naarba aan ka warhayn oo waxa bini aadamka loo abuuray ayba bologaraamkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna iyakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay markiiba. Wuxuuhi, wallaahi waa run, salaad goormaa iigu dambaysay, oo soon goormaa iigu dambaysay, oo sadaqad goormaa iigu dambaysay, oo cibaado goormaa iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee, waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi. Waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaaddii xifdiday baan magaaladii markii dambe annaguna kaga tagan oo kaga dhoofay.